Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, hadda waxaan sameynayaa shaah weeyaan. Sidaan shaah u karsado ayaa idin tusinaya. Hadda biyo qabow waayey haddaan saaro, ma garateen? Waxaan ku ridayaa laba xabo caleena. Caleenta koowaad waa tana, sorry, caleenta labaadna waa tana, ma fahanteen? Halkaasa markaa caleenta aan ku riday waan daboolayaa. Halkan maxaa iigu diyaarsan? Waa qarfi iyo dhagayaro, aan dhahay dhagayaro iyo heel waaye, qarfo kuma jiro, ma fahanteen? So dhagayarahaas iyo qarfahaasaan tumaya. Markaan tumo waxaan ku shubaya kirliga. Aniga dadka qaar waxay sameeyaan biyaha iyo markuu soo kululaado ama biyaha soo karkaraan ayay waxay ku shubaan. Weli canjeelada waa dubayaan. So marka video waa kala gooyay because wax kale ku dhex waday, howlo kale ku dhex waday, ma fahanteen? So canjeelada weli waa dubayaa. So socda insha Allah, asxaabta ku xiran, insha Allah Khair Official ama insha Allah Khair Family. Qarfiya heelka markaan tumo waxaan sameynayaa shaaha ku shubaa, waa isku dhiimayaa, ma fahanteen? Caleentii iyo heelkii iyo dhagayarihii waa isku dhex galayaan, si fiican ayaa ugu dhiimayaan, ma garateen? Shaahaas wuxuu noqonayaa shaah caraftiisa ka dhadhanta. Halkaas ma jeedaa? Sokorta goormaan ku shubaa? Markay soo karto ayaan sokorta ku shubaya. Laakiin hadda waxaan ku shubaa halkaas caleentii iyo heelkii, dhagayari. Waan daboolanay. After few minutes, less than 5 minutes ku karaa or minute ka yar, insha Allah. Dabka saa uga dhigtay ku xiranta dabka ani four uga dhigay, ma fahantay? Shaaha dab badan lagu kariyo ma jeceli. Wuxuu saaran yahay nambarkaas four kuu saaran yahay, waa ujeedaan. Five waa ka dhigi karaa, six waa ka dhigi karaa, laakiin maxaa idin dejinaya? Take time. Four way ugu filan tahay, enough waaye, ma fahanteen? Waxaa kuu soo haray canjeelada dabkaan ka gaabiyey maadaama howl kale aan ku dhex wada, qaarkood garmashay noqdeen canjeelada, ma fahanteen? Nadiifin kale aan ku dhex waday oo guriga xaggiisa ah. So marka that's why canjeeladana canjeelo yar ahayd, canjeelo family bay ahayd, family canjeelo oo weli aan duway. Kan the reason kan u dhigta mataqaanaan, asxaabta? Because halkan markay ku dhacdo dhibicda cajiinka ah, it takes time inaad ka fujisid, so few second inay iga khasaarto ma rabo. So marka kan le u dhigay istiraashada aan ku wipe gareeyo meesha waa bedela. Istiraashooyin badanaa ii yaala. Tan kabacdi waa tuura, mid cusub aan lasoo baxaya, maadaama xoogaa bilooyin ah isticmaalo. Aniga kuma asraaf gareeyo lacagta amba waxa guriga ii yaala asraaf kuma sameeyo, waxaygana ii barakoobaan aan jeclahay. So marka isla ayadaas haddaan doona dhaqanaya oo laundryga aan ku ridaya ay istiraashooyin kaloo yaryara aan isticmaalno oo gooni ah loogu dhaqayaa, ma fahantay? So marka insha Allah shaahiga saas u samaystaa. Sida aniga shaah u karsadaan idin tusinayay. Heelkii caleenta kuwa waxaan ku shubtaa biyaha qabow, kabacdiin sokorta ku shubaa, kabacdiin ku rogrogaa. Sharaxaadaas afka idinkaga sheegaya. Shaahigan wuxuu noqdaa shaah laga helo oo maasha Allah sweet ah, maasha Allah. Canjeeladeeda canjeelo delicious ah, suugadeeda, baastadeeda, everything food aan karino waxaa waa delicious, waa maasha Allah. Insha Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye asxaabteyda ku xiran, insha Allah khair. Subscribe-kan kor u qaada, like-ka kor, like kor, commentiga kor. Ya commentiyo badan ma isoo siisaan, laakiin insha Allah it doesn't matter commentiga, laakiin like iyo love, maxaa la dhahay, shareka, subscribe-ka iyo commentiga intaba isla socdaan. Laakiin bini aadanka waa iska mashquul badan, laga yaabay inay comment badan aynan ka gaarin, laakiin.
Wax yar ay ka daawadaan, few second ay ka daawadaan. Qaarkood videoyaashida way dhamaystaan, qaarkood xoogaa bay ka daawadaan oo iska skip gareeyaan. So marka waa ogahay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka helin waxaan soo dhigayo, dadka qaarna ay ka helaan. So marka cajiinkayga taas qamiirsan u reebanayo, ma fahanteen? Baaquligana inaan dhaqa waaye. Marka all the week aan isticmaalayna baaquliga qamiirsan ku reebeynay. So marka every week baaquliga waa dhaqaa oo guriga aan joogo, ma fahanteen? 5ta bir aan shaqeynaya, laakiin qamiirsadaasaan ku reebanaa, waayo aniga canjeelada dhanba waxaan dubaa waa Sabti Axadaan dubaa, ma fahanteen? Inta kale Monday to Friday waa shaqeeyaa. Caruurtan iskuul aadaa. Cid chance u hayso in anytime canjeelo la dubo ama every morning canjeelo la dubo lagamaba gaaraba, ma fahanteen? Waa kaas, canjeeladina waa dhameeyey oo dham quraac iyo qado isku jirta ahayd, ma fahanteen? Waa kaas, qaarkood garmasha howlan ku dhex wada soo maaha, markaas aniga jikada keliya iskama dhex taagnaanin, howlkan ku dhex wada garmash garmasha naqad, ma fahantay? Weli normal ma ay naqanin, nadaafad kalan ku dhex waday. Markaa that's why dabkana iska medium u ahaa, laakiin markaa howl ku dhex wadid oo ku dhex mashquulaysa, ma fahantay? So marka insha Allahu tacaala cuntada waxay fiican tahay in ayada markaa sameynaysid diiradda la saaro, aan howl kale lagu dhex wadin. Anigana waxaan jeclaa intaan dabka ku jiro inaan howl kasto aan ku dhex wado, aan ku dhex, maxaa la dhahaa, ku dhex qabto, hadday weelal tahay, hadday tirtirka miisaska tahay, hadday dhaqida darbiyada tahay, wax kasta inaan ku dhex wadaan jeclahay. Kaliya iisoo haro nadiifinta floorka. Kabacdi markaa canjeelada dhammeey, weelasha dhaqdo, kabacdi haddana floorka malalaf kaga siiya, ma fahanteen? Saasaan hawsheeda u qabsadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Schedulekayga, routineka shaqada saas waaye oo guriga, ma fahanteen? Marka love, like, subscribe and comment ha iga iloobinina, hana iga bakhaylnina. Bakhaylnimada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu ka duceysan jiray, "Allahuma inii acuudu bika min albukli" oo dhihi jiray. Marka ducadeeda hore ku jirtay oo cajiskay ku jirtaa, ma fahanteen? Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukli waljubni wadalaci dayni waghalabati rijaal, waljubni wadalci dayni waghalabati rijaal. Marka ducadaas waa ducada caajiskii, kasraaniga, bakhaylnimada ay ku jirto, ma fahantay? So marka insha Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteeda waa idin jeclahay. Love, like, subscribe, ha iga bakhaylnina. Go ahead, okay, hore u socda, anigana hore ii wada insha Allah, ha iga caajisanina. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye.